Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha aynu jecelnahay oo Rabadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahire ayaa idiin waramaya haddii Eebba idmo. Qodobada warkeena habeen aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qeyb galay 60 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneyd 12-ka Abriil. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi horkacayo ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Xuska sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka oo lagu qabtay deegaanka Baarsanguuni oo hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Akhbaaraadkeena dibadda aad caawa ku daawan doontaan haddii Eebba idmana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo sheegtay in ay baarayso kiis dumar oo la tuhunsan yahay in ciidamada Ruushku ay geysteen. Intaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebba idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen iyo kuwo kale oo aad idiin helno oo aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodda la yiraahdo warkeena habeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay sanad guurada 62aad ee aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo wareegatay oo ku beegan 12-ka Abriil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey dadaaladii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, joogteynta xuquuqdiisa iyo soo celinta haybadii uu lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dhammaan laga wada qeyb qaato dadaalada dib u dhiska ciidanka iyo xoreynta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ka hadlayana waxa uu yiri:
Aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahayd 12-kii Abril 1960-kii uu hogaaminayey, aasaasena u ahaa Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo dhidibada u dhigay, aasaaska u dhigay ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah runtii gaaray meel aad iyo aad u sarraysa oo laga ixtiraamo caalamka guud ahaan iyo Afrika gaar ahaan. Wuxuu ku dhisay ciidankaasi oo cutubyadii ugu horreeyey ay ahaayeen laba urur, macnaheedu waxay ahayd 8 hormood ayuu ku bilaabay oo aanan khibrad dheer u lahayn ciidan difaac, oo badankoodii ka yimid booliis, tababar dheeraad aanan haysan, war college aan ka soo bixin. Waxaa intaas dheer qalab maysan haysan, dhaqaalana iska daa. Laakiin wax intaas ka wanaagsan oo ka sarreeya oo ka muhiimsan yay haysteen, yuu haystay, oo ahayd caqiido ama mabda' ama core value wax la yidhaahdo, principle oo la yidhaahdo waddaniyad. Marka xamaasadda waddaniyaddu ay sarrayso, qofku waa dhammaystiran yahay, waxaa u harsan inuu dhaqaaqo oo keliya. Markaasna dhismihiisa ee ahayd wakhtigaasaan sheegay 2 bilood iyo 3 bilood kadib waxaa noo curtay dowladdii ugu horreysay oo dowladnimadii kala soo wareegtay isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaaniga, oo iyadana aasaas u ah ay u ahayd waddaniyadda. Aasaaskaas waddaniyaddana waxay ka dhaxleen 17 sano oo gobonimo doon ahaa oo ururkii SYL ay ummadda Soomaaliyeed ay bareen wax la yidhaahdo waddaniyad, ay bareen in qabiil iyo qabyaaladda laga tago. Enerjigaas ama xamaasaddaas iyay noogu dhismatay dowladdii, ciidankiina noogu dhismay. Waxay keentay marka in la samaysto mission wax la yidhaahdo visionkii, dee waa waddaniyaddii.
Oo ah in la ilaashado qarannimada, madax bannaanida ummadeed in la ilaashado. Waxaa lagu ilaashan karaa marka oo mabaadi'daas ka mid ahaa midnimo. Marka laga tago qabiil, ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaaddo inay yeelatay qaran, qarankaasna ummaddoo dhan ay ka dhexayso. Waa laga soo guuray qabiilkii iyo qoqobkii, waxaa loo guuray midnimo. Tan saddexaad waxay ahayd maamul wanaag ama dowlad wanaag oo siinaysa shacabka Soomaaliyeed kalsooni, bacdamaa ammaanadoodii iyo hantidoodii loo ilaalinayo oo cadaalad loogu ilaalinayo, aan ummadda loogu kala eexanaynin, wax alla wixii yar ee laisu gaarsiinayo in wax lagu qabto, sida hadda aad arkaysaan Jenaraal Odowaa iyo ciidamadiisa ay dib u soo nooleeyeen ama u dhiseen xaruntii wasaaradda gaashaandhigga. Aasaaskaas yay ahayd wixii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay ciidan dhul, hadday tahay ciidan bad iyo hadday tahay ciidanka cirka. Sidaad og tihiin, saddexdaas qaybood waxay ka galeen kaalin aad iyo aad u sarreysa caalamka iyo Afrikaba, oo ay ahaayeen ciidan xoog leh oo ka tilmaaman oo la xurmeeyo.
Wasiirka diinta awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi horkacayo ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa soo diray waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuusa.
Wasiirka oo qaabtay arrimaha diinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa booqasho gaar ah ee la xiriirta gudashada cibaadada diiniga ee cumrada ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisu ay si diiran ugu soo dhoweeyeen gegada diyuurada caalamiga ee magaalada Jidda qunsulka guud ee qunsuliyadda Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, u qaybsanaha wasaaradda ooqaafta ee arrimaha diinta ee Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Ibraahim Axmed Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Sheekh Saalax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Haddaba wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Roble, oo soo dhoweynta kadib uu warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in safarka ay isaga iyo wafdigiisa ku yimaadeen dalka Sacuudi Carabiya uu ku soo beegmay bisha fadliga badan ee Ramadaan iyo mawsimka cumrada, isagoo intaasi raaciyay in safarkooda cibaadada ka sokow ay suurtagal tahay in inta ay joogaan dalka Sacuudi Carabiya uu kulamo kala duwan la yeesho mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba wasiir Cumar Cali Roble oo intii uu warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya uu dareenkiisu kusii jeeday dhawaafka Kacbada barakaysan iyo Safa walmarwa ayaa waxaa hadaladiisa uu ku bilaabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aad ayaan kaga mahad celinayaa walaalaha sharafta leh safaaraddeena, qunsuliyaddeena si gaar ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaan ku nimid aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ziyaaradii cumrada, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga aqbalay aan cumraysano. Wixii kale oo howlo ahna insha Allah waan ka wada fadhiisan doonaa, waana ka wada hadli doonaa. Aad baan kaga mahad celinayaa sida akhyaarta sharafta leh qunsulka iyo tiimka inoo soo dhoweeyeen. Waa ku mahadsan.
Marka ma laga yaaba wasiirka dalkan oo aafta iyo xajka inaa la kulanto?
Bicawni illah wa tawfiiqihi waa rajaynaynaa biidni illah.
Inaa la kulanto waa dhici kartaa.
Waa rajaynaynaa insha.
Marka ma laga yaaba inaa soo qabanqaabada arrimaha xajka iyo arrimaha Soomaaliya ku saabsan?
Marba haddaan wada fadhiisanno, waxa keliyoon ka wada hadlaynoo naga dhexeeyaaba inta ah.
Intaas ah. Marka maxaa kaloo soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay mawsimkan iyo xilligan Ramadaanka bishii barakaysan lagu jiro ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baan rajaynaynaa inay cibaadada ku dadaali doonaan. Sida ay u soo cimrayseen ay halka u soo camireenna waan uga mahad celinaynaa. Ka faa'iidaysta, waa bishii barakaysneed, waa bishii acmaasha lalaabaya, makaankii sharafta lahayna waa timideen oo ku habboonaa cibaadada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Xuska sanad guurada 62aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay deegaanka Baarsan Sanguuni oo hoos tagta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa soo diray Qadar Iimaan Dhaqane.
Ciidamada xoogga dalka waxay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin difaaca dalkooda hooyo.
Waxayna sanad guurada 62aad ee asaaska ciidanka u dabaaldegayaan iyagoo ku jira jiidda hore ee dagaalka si argagixisada Al-Shabaab ay uga xoreeyaan deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadani waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha guutada 11aad qaybta 43aad, Gaashaanla Sare Cadow Maxamed Sahal, wuxuuna ku dheeraaday taariikhdii kala duwnaa uu soo maray ciidanka xoogga dalka, isagoona hambalyo u diray sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ee ciidanka xoogga dalka iyo xaasaskooda.
Maanta oo taariikhda ay tahay 12-ka Abriil 2022, waa maalinta sanad guurada 16aad, waa aas-aaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii la aas-aasay wey, 62 sanana way ka soo wareegtay. Waxaan u dabaaldegaynaa feestada qiimaha badan oo si gaara uu xoogga dalka Soomaaliyeed ugu leeyahay. Waa taariikh aan la hilmaami karin oo dhalashadeenna ah oo aan ku faanno oo adduunka nalooga yaqaano wey. Sidaa darteed, maadaama uu ciidanka maanta meel kasta uu ku faystaynhayo oo hambalyadaas meel kasta uu maanta maalin weyn ay u tahay ciidankeenna, taariikhda markii la fiiriyo waa ciidan geesiyiin ah, waddaniyiin ah, aqoon tababareed oo fiicanna horay u lahaan jiray, haddana maanta aan ku faani karno xilliga aan joogno oo ciidanka uu degan yahay. Waxaan isku wadnaa dabaaldeg iyo operation inaan fulino. Waa arrin lagu faani karo wey. Waxaan rabnaa, maadaama sanadka hore aan Kismaayo ku dhignay, maantana halka aan ku dhigno, sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inaan Midhal Jubba meel ka mida aan feestadan ku dhigno oo aan horay u soconno, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aimkiisa waxaa weeye inuu la dagaalamo cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, inuu la dagaalamo oo dalkiisa uu xoreeyo oo dadkiisa uu xoreeyo oo diintiisa uu xoreeyo. Waajibaadka annaga sidaa weeye, annagoo fulinayna amarka madaxda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliya ku-xigeenka xoogga iyo taliyaha xoogga. Maadaama meel kasta ciidankan uu maanta feesta lagu samaynhayo, waxaa weeye qayb baan ka nahay. Waxaan salaan u dirahayaa dhammaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya meelay joogaan, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda yaan dhammaan salaan u dirahayaa. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqe iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo, iyo annagoo insha Allahu isku furno gobollada dhammaan Soomaaliya.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baardheere ayaa u dabaaldegay munaasabadda 12-ka Abriil oo ku asteysneyd maanta. Warkan waxaa soo diray Cumar Caydaruuse.
Munaasabadan goobteeda aadka loo qurxiyey ayaa lagu maamuusayey 62 sanad guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil 1960-kii oo maanta lagu qabtay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa halkan kusoo bandhigay dhowlatus ka tarjumayay awoodda tababar midda ciidanimo ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ururka 49aad Dhamme Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow, taliyaha dugsiga tababarka ciidamada qalabka sida ee magaaladan Baardheere Gaashaanle Cusmaan Cali Saalax Qulqul iyo dhammaan marti sharaftii kasoo qaybgashay munaasabadan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta maamulka degmadan Baardheere iyo ururada bulshada rayidka ayaa ugu horreyn dhambaal hamaliyaha hawada u mariyey guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan salaan iyo bogaadin iyo hambalyo u dirhayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka, dablayda iyo xaasaskooda iyo awlaadooda. Waxaan leeyahay kuwii guulaysto oo waaro Ilaahay idinka dhigo. Waxaan leeyahay marka madaxda aan ku soo noqdo, madaxda sare ee xoogga dalka Soomaaliyeed waa in Ururka 49aad oo ku sugan degmada Baardheere, waxaan idin leeyahay wax ka gaabiseen. Waxaan u baahanahay baabuur, waxaan u baahanahay hub, waxaan u baahanahay tababar wanaagsan, waxaan u baahanahay garaado ama dalacsiin baan u baahannahay. Wiilashanida qoraxda taagtaagan oo laga yaabo inay dablayaal inta badan ay yihiin, in horta la arko oo dib loo arko waan horta u baahannahay. Anagoo ku hadlahaya magaca ururada haweenka ama ururada bulshada, anagoo ku hadlahayo kana soo qaybgalay maanta ama laygu martiqaaday xafladan aad quruxda badan.
Maanta waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii, doodija Abriile, 12-kii Abriil weeye maanta. Marxalado badan oo kala gedisan buu ciidanka soo maray. Ciidanka intaa la ekaa rag idinkoo kale ahaa dhisay oo aasaasay oo heerkaa soo gaarsiiyey. Markii dambe tiro iyo tayo iyo tilmaanba cid inala mid ahayd ma jirin. Dalkan Soomaaliya oo aad aragteen oo iskuulka aragta leh oo wasaarad kasta ay guryo leedahay oo wakaalad kasta leedahay, ciidankaa dhisay, heerkaa ciidankaa gaarsiiyey.
Maanta iyo ma xilligan aan ku jirno, wax koobaad oo laga hadlo iyo wax labaad oo laga hadlaa waxay tahay amniga dalka Soomaaliya. Dalkeena waad ogsoon tihiin, urur khawaarij ah ama argagixiso ah oo nabadda iyo horumarka dalkeena u diidan ayaa ku sugan. Muhiimadda koowaad waa in aan dhammaanteena aan ku fikirnaa sidii khawaarijtaa dalka aan uga burburin lahayn, u baabi'in lahayn. In lagu fikiro, loo diyaargaroobo qalab ahaan iyo jir ahaan iyo niyad ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u diyaargaroobaan. Kuwa marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo sharafka ay soo jiideen diidan, waxaan leenahay muutuu bikaydikum, caradiina ku dhinta.
Marka wax badan war badan uma soo istaagin meesha, in un keliya aan u hambaliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed un baan u soo istaagay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan la wadaago maanta, maadaama maalin farxadeed ay tahay, maalin weyn tahay, maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida ay tahay, maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la aasaasay ay tahay, maamulka degmadu wuxuu ciidanku maanta u geelqali doonaa hadduu Alle idmo farxaddaa darteeda ula qaybsan doona hadduu Alle. Aad baa u mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Xafladdannadan waxay ku saabsanayd sanad guurada 62aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo meeshaan ku soo joodinaynaa annaga haddaana ururka 49aad, mar walba waxaannu diyaar u nahay difaaca dalka, la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab ee ugus, in aan la dirirno haddaan baahannahay, haddaan dheragsannahay, haddaan gaadiid haysanno, haddaan haysanin. Waxaan ku tashanaynaa xilliga ayadaa, saacadda ayadaa, waxaan haysanno iyo awooddannada intay leegta annagoo ku xisaabtamayno in aan la dirirno cadowga Soomaaliyeed oona ka daalin oon difaacno dalkannaga yaannu diyaar u nahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel alla meeluu jooga ha guulaysto, ha guulaysto, hambal yaan leenahay.
Waa munaasabadii toddobaad ee magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo lagu qabtaa tan iyo intay ka baxday gacanta Al-Shabaab. Cumar Cabdurus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Wadda 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Beledweyne, Ibraahim Geedi.
Xuska aas-aaska ciidanka 62 sano guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay ciidanka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraana. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo weliba ururada bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle.
Maanta waa maalin weyn, waa doodisha Abriil, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii aniga shakhsiyan xasuus gaara ii leh, maxaa yeelay waa sanad guuradii waxaan xasuustaa ugu horreysay oo aan ka qayb galo waxay ahayd doodisha Abriil. Marka xasuus gaara ayay ii leedahay.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo halkan ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba bulshada, kuwaasoo si wadajir ah hambalyo ugu diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Tawane Axmed Gurey, oo hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay soo mareen marxalado kala duwan, haddana ay u diyaarsan yihiin inay markaasi la wareegaan amniga guud ee dalka.
Munaasabadda 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed oo la aasaasay 1960-kii, 62 guuradii ka soo wareegtay ayaan xuskeeda isugu nimid halkan. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo waajibaadyadiisa si ay ugu baraarugaan bulshada halka joogto iyo ciidamada halka fadhiya intaba iyo madaxda gobolka Hiiraan halka joogto. Inaan wax ka yidhahdo lama soo koobi karo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waadna ogtihiin hawsha xoog gale uu hadda u hayo qaranka u hayo. Waad ogtihiin ayada oo dagaal uu ku jiro ciidanka ayuu dib u dhismayaa. Waa hawsha ugu adag, sababtoo ah ciidan xilli nabadeeda la dhisaa, laakiin hadda dadaalka taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa gacanna lagu dhisaa hadda ciidankii, gacanna dagaal lagula jiraa. Waxaan hambalyo uga dirayaa taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidanka dhulka iyo ku-xigeenkiisa, sarreeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga diro qaybta 27aad oo anigu aan mas-uulka ka ahay si gaara, saraakiisheeda iyo saraakiil xigeenteeda iyo dableydeeda.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkan Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta 27aad, anigu laba guuto ayaan aad uga warqaboon la faltamay. Waa guutada shanaad iyo guutadii la dhihi jiray 52aad miyay ahayd ee Maxaasta gelay. Waan garanayaa dhibaatada aad soo marteen, yacni iyadoo oo aan kab uusan jirin, sida aad duruuftaad ku soo shaqayseen intaba xodogaalan u ahay, waa idila joogay. Waa hubaa inaad u dhabar adeegteen inaad ilaalisaan sharafkiinna iyo ka ummaddiinna intaba inaad ilaalisaan. Waan idinka mahad celinaynaa, waana wixii leediin tabcay oo leediin aas-aasay taariikhda hadda uu ka soo sheekeeyey Jenaraal Tawane.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Dhanka kale, magaalada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay munaasabadda u dabaaldegidda xuska 12-ka Abriil oo ku beegneed maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa soo diray Sakariye Cali Raage.
Ummad kasta oo ka mid ah bulshooyinka ku dhaqan dunida waxa ay si gaar ah u leeyihiin munaasabado iyo xaflado qiimo gal ah oo loogu soo bandhigo taariikhda dhaxalgalka ah ay ka tageen dadka wadaniyiinta ah iyo kuwo kale oo usoo halgamay midnimada iyo difaaca qaran kasta oo ka jira caalamka. 12-ka Abriil waxa ay ka mid tahay maalmaha qaran oo loo dabaaldego aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxa ay muujinaysaa in shacbiga iyo dowladda ay markastaba ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xuska maalmaha qaran ee ku weyn dadka. Sanadkii 1960-kii, gaar ahaanba 12-ka Abriil, ayayna ahayd markii la unkay ciidamada xoogga dalka oo ah cududa koowaad ee lafdhabarka u ah dowladnimada, islamarkaana ka qayb qaadan kara ammaanka guud ee qaaradda, kan gobolka iyo kan gudaha dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu weyneynayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka ayaana lagu qabtay degmada Bulaburde, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada qeybta 27aad, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Mahad Nuur, Taliyaha saldhigga booliska Cabdi Ilbuur iyo taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulo Burde, Kumaando Cusmaan Ceeleye Cabdi, ayagoona u hambaliyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed 12-ka Abriil, 12 Abriil kasta oo soo marta waxaan u dabaaldegnaa waa yani sanad guuradaas oo maalintaas naloo sameeyey, ciidankaas oo ah ciidanka ilaaliya xuduudaha qaranka iyo dhammaan amniga dalka Soomaaliya.
Sanad guuridii 62aadaan u taaganaha maantay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, askarta iyo xaasaskoodaba, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waa maalin weynu oo sanad guurihii 12 Abriil saraakiisha qalabka side ee Soomaaliya oo si farxad leh aan uga qayb galayno, haddaan anaku AMISOM nahay, haddaan Jabuutina nahay.
Kusimaha taliyaha qaybta 27aad ahna madaxa laanta degmada, Xasan Dhuux Garaad, ayaana ka sheekeeyay aasaaska ciidanka xoogga dalka.
Sanad guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan 1960-kii, laga joogo 62 sano oo ah maanta oo aan u taagannahay xuskeedii iyo dabaaldeggeedii. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo waalidiintooda. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ciidamada Jabuuti qaybtooda Hiil Walaal sida hagarla'aanta iyo sharaftu ay ku jirto noo garab taagan, muxuu ahay, noola shaqeeya. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Kulan looga hadlayay sidii xal loogu heli lahaa dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay isla magaalada Gaalkacyo. Wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay uga samafalayeen dil magaalada Gaalkacyo lagu geystay nin shacaba ka oo lagu magacaabo Saciid Cabdi Cumar ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulankanna dowlad goboleedka Puntland ay ku bixiyeen magta ninkaasi lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira heer wasiir, heer maamul iyo heer degmo iyo odayaasha dhaqanka labada maamul ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in waxa weeye dhammaan marxuumiintii dhintay oo sida xaqdarrada ah oo ehelka dadka ehelkaa isugu dhex dhintay inuu kulligood u wada naxariisto, gaar ahaan marxuum Siciid Cabdi Cumar aynu xaajadiisa saaka isugu nimid. Waxaan rajaynaynaa iyagana inaan ku xijinno dhammaan xaajooyinka taagan oo dhan. Ragga hadda labada dhinac ku kala maqan waa wax ardaal bi'isay inteennaan runtii tala kumaanaan lahayn, raallina kama nihin oo Ilaahay baa og qalbigeenna.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan helno fure mashruuc ah oo arrimaha nabadda wax weyn naga taabageliya ilaa iyo bisha lixaad ee sanadkan, insha Allahu tacaala, oo culaysyo badan oo aan dareemayno oo odayaashu qaadi waayeen oo maamuladu qaadi waayeen, insha Allahu tacaala iskaga rog. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta ka horeysana waxaan rabnaa albaabkii nabadda iyo shirarkii iyo dhacdooyinkii in midba maalin loo fadhiisto.
Sidoo kale kulanka ayaa isna waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Xuseen Walloore.
Mar saddexaad anigoo afka maamulka gobolka Mudug ee Puntland ku hadlay, arrintaas raaligelin baan ka bixinaynaa, waana ka tacsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan maantay ku soconnay inta uu faahfaahiyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee Puntland oo ahayd Siciid Cabdi Cumar hawshiisii maantay insha Allahu inay inoo bilaabato. Arrintaas jiitan dheer bay gashay. Jiitan dheer dabadeed dowladda Puntland baa waxay qaaday Sida Cabdi Cumar inay bixiso magtiisii.
Sidii xeerku inoo ahaa oo dhaqanka inoo ahayd oo soomaalinimada inoo ahaydna, waxaan wadnaa intii ugu horraysay.
Kulankan oo sidoo kale intuu socday ay ka hadleen odayaasha dhaqanka labada dhinac, kuwaas oo sheegay inay markasta diyaar u yihiin ka qayb qaadashada xalinta wax kasta oo caqabad ku noqon kara amniga iyo nabadgelyada gobolka, ayaa waxaa gunaanadkii soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan.
Waa in marka aan annagoo dhan aan ta isxirxirro, aan iska dhigno Cabdullahi Ciise iyo Muuroo kale. Cirbadan isku mudud baan bilaabayna annaga Galmudug iyo Puntland. Ee wasiirku Garowe waan gaarsiinaya, anaa Dhuusamareeb waan gaarsiinaya, waana ku faana. Miis waa garaacayna, nala garaaca miis baashana qaata.
Marka waxaan leeyahay, aynu ka wada shaqayno sidii nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo nabadgelyo maanta taama haysata, inta yar oo dhiman oo dilalka yararka ah oo dhacaya sidaan uga wada shaqayn lahayn maanta waxay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guda jirnaa daawadayaal wararka gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa maamulka Puntland ku wareejiyey gaari 4 bilood ka hor ay dhaceen maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda dhanka maamulka Galmudug, si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa mar kale warkan soo diray.
Gaarigan oo 4 bilood ka hor maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda Galmudug ay ku dhaceen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug waxa uu ku wareejiyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland. Madasha gaarigan lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn ka warbixiyey dadaalka loo galay soo qabashada gaarigani, isagoona sheegay inay qayb ka tahay dadaalada iskaashi ee sugidda amniga ee labada dowlad goboleed.
Maanta waxaan halkaan u taagannahay gaarigan dhabarkeenna ka muuqda oo muddo aan isleeyahay 4 bil ugu yaraan waa tahay ka hor ee lagu dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Galmudug, asaga iyo gaari kale oo weliba 2 maalmood isku xigta ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan, gaarigi kale hore aan soo celinay, waa ku guulaysanay. Meeyarka iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga annagaa la kala wareegnay. Maanta mar labaad waxaan rabnaa gaarigii kale inaan maanta halkan ku wareejino oo aan ku wareejiyey saaxiibkay Meeyar Maxamed Cabdinuur. Waxaa la yidhi wixii ardaal ay bixiso akhyaar baa saxda. Ummadda Galmudug iyo Puntland, magaalada Gaalkacyo hal ka mid ah, waxaan ugu baaqaynaa walaalayaalow, ammaanka aan ka wada shaqayno. Runtii maalinkii gaarigaa la qaatay ilaa iyo maanta waa daba taagnayn in xalkiisa la gaaro. Ilaahay baa ku mahadsan, maalmahan dadaaladii socday ee aan ku taabagelinay caqabadaha maaragtay ardaashu ay sameeyeen in meesha looga saaray xubin ka tahay.
Maayarka degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur ayaa isna sheegay.
Gaarigan wuxuu ahaa gaari dhinaca Puntland isagoo shaqo ku jira ay dhallinyaro ku fafalxumootay, dabadeedna intaas laga warsugayey dadka samaha jecel iyo maamulka degmada iyo odayaasha iyo hay-adaha amnigu inay isagoo nabad qaba ay gacanta ku soo celiyaan ciddii mulkiyadda iska lahayd. Waa guddoonnay gaarigii isagoo nadiif ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maayarka dadaalku hogaaminayey iyo in allaale intii kala shaqaysay. Annaga waxaa naga go'an maamulka Gaalkacyo haddaan nahay midnimo inaan ummaddeeda ugu adeegno, wax allaale iyo wixii la kala tabayana si silmi ah inaanu ku raadino oo ciddii lahayd waxaas aan gacantooda ku celinno.
Si kastaba, maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey lahaa xiriir wada shaqayneed oo la xidhiidha dhinaca sugidda iyo adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale xalinta colaado beeleedyada soo laalaabta, taas oo qayb ka ah xoojinta loo gelayo inay waarto nabadda xilligani ka jirta magaalada Gaalkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad warkaasi habeenka la socotaan waa shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay baareyso kiisas dumar oo la tuhunsan yahay in ciidamada Ruushku ay kufsadeen.
Waxaa socda diiwaangelinta kiisaskaas oo ka mid ah tacdiyo noocyo badan oo lagula kacay dadka rayidka ah inta uu socday dagaalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeymahaasi loo jeediyey ciidamadeeda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa ku waramaya in taangiyada Ruushka ah ay aagaasi ka bilaabeen duulaan cusub. Saraakiil reer galbeed ah ayaa sheegay in ay filayaan in Ruushka uu saddex labood kordhin doono ciidamada ka jooga gobolada bari ee laysku yiraahdo Donbas. Mareykanka iyo Britain ayaa shaaciyey inay xaqiijinayaan wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay hub kiimika ah u isticmaaleen dagaalka magaalada Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in weli aysan xaqiijin warkaasi, balse ay si taxadar leh u qiimeynayaan xaaladda magaaladaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waa naga intaas war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo habeennimadan kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin waramayay. Intaa warkaa mid lamida dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo.